Waxaan leeyahay dowladdan maalintii la doortay waxay la magac baxday Nabad iyo Nolol. Waa fowdo, dowlad fowdo e waay. Maalintay timid ilaa haddeeray fowdo waddanka ku wadaa.
21 sano ayay ku fadhisaa kursiga Hooba 171 ee Golaha Shacabka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Ma jirto cid qabiilkeeda ah oo soo dooratay Fowsiyo Maxamed Sheekh. Waxay ka soo jeedaa degmada Buurhakaba ee gobolka Baayga ee Koonfur Galbeed. Waa qofta keliya hortaagan in mashaariic lagu fuliyo degmada, waxaana dhowr jeer laaluush ku samaysay deeqo kala duwan oo loogu talagalay in wax looga qabto degmada Buurhakaba. Weligeeda ma aysan booqanin degmada, mana jirto cid bulshada ka mid ah oo wax u qabatay, taasoo ka dhigan in keligeeda kursigan ay ku fadhiso islamarkaasna ku macaashayso. Fowsiyo Maxamed Sheekh ayaa kursigan ku fadhisa in ku dhow 21 sano. Waa matalaad aan micno lahayna oo bulshada ay ka soo jeeda ku maran habaabisay. Bulshada ka soo jeeda Koonfur Galbeed, gaar ahaana beesha ay ka soo jeeda, ayaa nasiib daro ku tilmaamay 4ta sano ee hadda loo doortay in ay ka mid noqoto baarlamaanka 11aad. Fowsiyo ayaa kursigan ka soo baxday xilligan waxa ay ku bixisay lacago badan oo laaluush ah si ay u sii dulmiso bulshada reer Buurhakaba oo in muddo ah haysanin ceelbiyood, ceelriigyo iyo goobo caafimaad. Matalaadda shacabka ayay lumisay. Fowsiyo Maxamed Sheekh oo wasiir ka soo noqotay ilaa iyo shan wasaaradood, waxaa ugu dambeyntii Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo xilligii ay joogtay shacabka Buurhakaba ay u dhimanayeen biyo la'aan. Muddadii ay wasaaraddaasi joogtayna ma jirta wax muuqda oo maanta bulshada reer Buurhakaba ay la hor istaagi karto. Buurhakaba ayaa waxa ay soo martay maamulo kala duwanna, waxaana ay leedahay xildhibaano gaarayo afar xildhibaan oo federaalka ka soo gala. Fowsiya inta ay haysay xilka waxa ay marar badan ay dhibaatooyin u geysatay bulshada reer Buurhakaba, iyadoona hub kala duwan u iibisay guddoomiyaha degmada Buurhakaba si uu la dagaalamo qabaa'ilada kala dega degmada Buurhakaba iyo deegaanada hoos yimaada. Guddoomiyaha degmada Buurhakaba ee gobolka Baay oo isku beel yihiin Fowsiyo Maxamed Sheekh waxa uu dhowr jeer dhibaatooyin u geystay bulshada uu mas-uuliyaddiisa loo egmaday, asigoona dhiirigelin ka hela Fowsiyo Maxamed Sheekh oo ku fashilantay xilkeedii 21 sano ay ku fadhisay kursigan. Gurigeedii iyo carruurteedii ay dhashay Fowsiya waxa ay ku nool yihiin magaalada Dubay ee dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta, taasoo ka dhigan inay tahay shakhsiyad nafsadeeda keliya ku filan.
Waxaan leeyahay dowladdan maalintii la doortay waxay la magac baxday Nabad iyo Nolol. Waa fowdo, dowlad fowdo e waay. Maalintay timid ilaa haddeeray fowdo waddanka ku wadaa. Waxaan leeyahay dowladdan maalintii la doortay waxay la magac baxday Nabad iyo Nolol. Waa fowdo, dowlad fowdo e waay.